Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaasi a ujeedaan Faaduma Cusmaan ayaa la yidhaahdaa. Saacado ka hor waxay isku diyaargaleynaysay ee dadkana u diyaargaleeyeen inay noqoto gabar caruusad ah, zayigeeda xaas u noqoto. Laakiin annaga bini aadan baana meel naloo soo jira ma naqaan. Yah, dadkii ileen aroos dadaa isku yimaado, tacsina dadaa isku yimaado, arooskii iyo sid loo abaabulay iyo waraaqii la qiibay, dadkii soo xaadiray, yah, oo farxad u yimaaday, wixii isku bedelay arooskii murug, tacsi. Gabadhii way geeriyootay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani habeenii maalin waa la dhimanaya, laakiin tacsidan yani ehelkii horta iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, waxaan leenaha sabar iyo iimaan Ilaahay subxaana watacaala idinka siiyo. Ilaahayna gabadhaasi, gabar Soomaaliyeed muslimad ah, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Aamiin dhah walaalayaal. Waayo geeridan waxaa la yidhahdaa mowtulfaj'a, geerida ma garanaysa aakhiru zamanka badan doonto uu Nebi noo sheego wey. Bal fiiri, yacni odaygeediina wuu naxayaa oo muddo asagana soo abaabulayay in gabadhaasi iyo faamiligeeda xidid noqdaan, ayadii oo ka shaqaynaysa arooskii, yah, oo waraaqihii fiiri, waraaqadaasi fiiri, waxaa ku qoran 15 January aa ku qoran, waa saakay, waaba la qeybiyeyba, dadkiiba yani bariisi ilkee soo soofaysteen, wax cunow, farxad la isku soo diyaariyey. Wixii maba Ilaah baba qadarin, wax kasta xagga samada ka jiraan. Laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Saaxiibadeed, ehelkii, ninka ehelkiisii, ninkii, gabadhii, waxaan aan ku talagelin way ka shaqaysay arooskan, laakiin Ilahi subxaana watacaala ma qadarin. Baraha bulshada ilaa saakay, ilaa galabta duhurka, ilaa casiradii, hadda waqtigan casir way aan ku jirno, yacni Facebooka iyo TikToka iyo sidoo kale pageka waraaqooyin fara badan ayaa lasoo dhigayay, aad u tiro badan, waraaqooyin badan, laakiin warqadan ayaa ugu muhiimsan ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa la leeyahay Faaduma Cismaan Aadam, gabadhaasi waxaa la yidhi gabar yar ayay ahayd, adduunka u hor leh, yacni farxad aad ay ugu faraxsaneed in zayigeedii, waxaan u malaynaa khaarijku joogay, waddankama joogin saan u badinayo, inay ma garanaysaa xididaan iyo ehelkoodaba. Laakiin waxay u dhimatay xanuun oo kaga soo booday xagga maskaxda, xagga maskaxda xanuuna kaga soo booday. Annaga hadda xanuunada waa iska asbaab un mooyaane, yah, yani malakul mowt baa Ilaah wuxuu yidhi, Ilaahayow dadkii waa magaceygii waa ka naxayaan, maxaa sameeya? Ilaah wuxuu yidhi, waxaan ballan qaadaa inaan magacaada dadka dhan Ilaah siiyeba magaca malakul mowt. Ilaah ilaaba weeftaa ku dhacday, gaariyaa la gadoom, gurigaa kusoo duma, badaa qarqaysa, wax un baa la sheegi. Laakiin asbaabtan markaa laga kaalayo, qof walbo si unbuu u dhimanayaa, laakiin xaqiiqda waxaa weeye malakul mowt unbaa nafta kaa qaaday. Qof walboo taariikh unbuu ku egyahay, qof walboo taariikh baa ku eg tahay. Yaa ama dhalinyar noqo, ama nin weyn iska dhig, ama nin yar iska dhig, waxaad doonta iska dhig, malakul mowt waxaas ma yaqaan. Dadka hadda inta badan nin yara ahee, waa weynaadee, waxaas la waa xanuunsan yahe, waa ya. وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وإكفانه في القيب تسجى وهو لا يدري ومن عاش ألفا وألفين فلا بد من يوم يصير إلى القبر. Ama yara ama weynow, ama xanuunso ama caafimaad qab, taariikh un baa leedahay. 1000 iyo 2000 haddaad doonto gaar, Imaam Shaafici yani maba gaaraysidba. Falaa budda min yawm yasiru ila alqabr, maalin baa sidii nacnaci lagu duduubaya. Ya gabadhan markaa maskaxda lagaga soo boodaa layidhi, waa asbaabtii. Gabadhan xanuunkaasi waxay dareentaa layidhi waqti dhoway dareentay. Mar allaal markay dareentay, yaa aad iyo aad u faraxsaneed baa laleeyahay. Waxayna soo diyaar galaysatay meeshay hotelkii ay ku dhigan lahaayeen, ma garanaysay, meherka oo Green Plaza lahaa. Green Plaza Hotel wuxuu ku yaalaa Hargeysa ku yaalaa hotelkaani, xataa aad baan u garanaya, aad baan u garanaya hotelka, maasha Allah. Hase yeeshee waxa weeyaan waxaa la yidhi xanuunka ayaa kusii ziyaaday, isbitaalka loola cararay, markiiba dhinac ayaa qalalaa la yidhi, dhinac baa ma garanaysaa markiiba qalalay. Subaxnimadii saakay waqtigii meherka u dhici lahay ayay geeriyootay. Maalmahan oo dhan Faadima Cusmaan waxay aad ugu mashquulsaneed Meher qurux badan ee ehelkeeda iyo dadkeeda si ay oga farxiso iyo saaxiibadeed iyo dhammaan muslimiinta in wax la wada cuno, loo duceeyo. Yaa u duceynayna annagana, u duceynayna. Waxay noo niyeysatay muslimiin in la jamciyo, meherka la dhigayo maaha meher, waa meher xalaal ah. Fiiri, waa meher xalaal ah. Ehelkeedii, ninka ehelkiisii, yani qof muslim dariiqadii ku taagan ya oo jecleed dad, ma garanaysa, shuyuuq iyo dad iyo xalaal inay ku guursato. Ya niyadaas Ilaah u qaado, Ilaahayna qabriga u waasiciyo, Ilaahayna dembigeed ha dhaafo. Annagana fiiri, markii saan oo kale loo geeriyoodo, saan oo kale markii loo geeriyoodo, mowtulfaj'ah, annaga waxa weeyaan cibray noo tahay. Ya waxaa la yidhi: waman araada dhaakiran falmowtu yakfiika. Dikri iyo wax sheeg qofku waxa ugu filanba. Ya habeeni maalin waxa la sii wado, waxan waa dhimanayaan la leeyahay, soo ma jeed? Si gaar weliba yani geerida noocaan oo kale ah waxay si gaar dardaaran iyo dikri u tahay qof kastoo isla caafimaada qabta. Hadda qof xanuunsan iyo kansar qabi jira, sonkor qabi jira, markii la yara uu geeriyoodo, wallahi sonkorta un baan ku haynayna maanta mogta anaga, wallahi sonkorta, wallahi balka dhiigkarka waa dareen yar, wallahi kansarkaa soo batay baryahan, wallahi coronavirus maalmahan COVID-19 waa kacsan yahay, wax un baa la sheesheegi lahaa markuu qofku dhinto mogta. May jagjag gabadhaasi fiiri, quruxdeeda fiiri, jagjag waa kaa caafimaad qabtay, kaa dhalinyara, maasha Allah. Aye aawe, aawe, ma xanuun bay u dhimatay? Waxaa la yidhi imisaa aa xanuunsaneedoo intaasoo sano nooleed, imisaa caafimaad qabtay oo ninkaa xanuunsan wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay, si loo waayay ilaa labada daarood daar. Kuwii jagjagta caafimaadka qabay imisay ka hormareen? Ya marka taas aniga cibray noo tahay. Qof walbana adduunkan waa ka tegeysaa, qof walboo qabriga ku sugayo, qiyaama ku sugayo, macshara ku sugayo, hor istaag Ilaah ku sugayo. Qof walbo Ilaah hortiisaa tegeysaa, waa lagu xisaabin doonaa. Waxay noo tahay annaga geerida noocaas oo kale ah baraarujin ya iyo isdiyaarin. Kulli waa un dariiqadaas waa ku jirnaa, waa un kala horeynaa bis, waa la kala horeeyaa keliya. Qof walbo meeshaas waa u socotaa, waa maraysaa laabudda. Laakiin waxaa su'aal ah, qof walbo maxaa meeshaasi Ilaah hortiisa waa tegi doontaaye, ya maxaa Ilaah hortiisa horumarsatay? Maxaa kaa horeeyo? Caaqilka waxaa la yidhi: waman daana nafsa wacamila lima bacda almowt. Yacni geeri dabadeed ninka uu xamaalinayo, ninkaas caaqil ah. Caaqilna ma yidhaha ninka adduunka u shaqaysanayo, adduunka xamaal xamaal xamaal, caaqil maaha. Caaqil waxaa weye ninka dhahay: wartan way gaabanta, risqigana Ilaahay wuu qoray, ya siyaa ku heshaba risqigan Ilaah wuu qoray. Tan ma garanaysaa la hubin inaad naari janno geli doonto, waa meesha xaggee wax hormarso oo wax sadaqayso oo waalidka baari u noqo oo salaada ilaali oo ma garanaysa Ilaahay u tuko, Ilaah u tuko. Haddayna asbaab ku helin, mar kasto isku ilaali Ilaahay inaa xifdiso, xaafid cala salaat, salaadaha Ilaahay xifdiso, waalidiinta ka duceysato, dariska wanaajiso, ehelka wanaajiso, axbaabta wanaajiso. Mar kasta qofkan uu isku dayo ya lianna qof walba oo ma garanaysaa adduunkan Ilaahay xuquuqdiisa ilaalinayo, xuquuqda bini'aadanka ilaalinayo oo xaqa gudanayo, oo qof mar walbo ma garanaysaa ka baqaya aakhiro wey, oo qof aakhiro ku xiran qalbigiisa wey, oo qof aakhiro ka baqayo, hor istaag Ilaah ka baqayo, qabr inuu ka dambeeyo fahamsan wey. Qof markuu Ilaahay ka baqayo iyo inta badan maxaa leeyahay? Ya ayuha aladiina aamanuu taqullah. Maxaa loo leeyahay? Taqwada waxa weeyaan Ilaahay agtiisa qofka qiimu ka yeelanaya, isagana wuu fahmayaa, soo ma jeed? Marka saa daraadeed walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaana watacaala gabadha qabriga u waasiciyo, Ilaahay dembigeeda subxaana watacaala ha dhaafo, ehelkii iyo qaraabada ay ka geeriyootay iyo dhammaan reer Hargeysa oo dhanba Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Waa beytu ma garanaysay, ma garanaysay, diin wey Hargeysa. Ana waxa uu ku magac daray waa guriga diinta wey xaqiiqatan. Maasha Allah, sida cilmiga ooga socdo, sida xafladeedka fara badan, insha Allah waa idila soo wadaagi doonaa, yani sida Qur-aanka loo xifdiyey, sida tababarada macalimiinta diiniga shareecada Qur-aanka loogu qabanayo, yani sida ma garanaysa culamada farada badan iyo dhalinyarta xufaadda oga soo baxday. Waa meel diineed wey kulli. Insha Allahu tacala taasi aan wada direynaa ehelka qaraabada ka geeriyootay. Annagana waxaa leenahay gadaasheed Ilaahi subxaana watacaala nama fidneeyo, dembiga dambi waalidkeen baa la dhaafo. Oo walaalkiin bacadlo idin leh, Allah idin barake meel kastoo joogtaan. Walaaladiin la sii wadaaga si ma garanaysaay annagana ma garanaysaa tusaalo iyo wacdi iyo baraarujin iyo kuwo ku qusqaato iyo caafimaad. Qof walba inuusan isdhin walle qof walba waa yani qadar Allah loo dhintaa, tii Allah loo dhintaa. Idaa jaa ajalu laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qof walba haddii taadi timaado kamana dibdhicis kamana horumaraysid.
Ama caafimaad qab, ama xoolo lahaw, ama waxaad doonta samee, ama laandheer ahaw, ama dadka laay, ama adaa ku jirtaa. Qof walbow taada un markay soo dhammaato waa tegeysaa. Laakiin Ilah waxaan ka baryanaa Ilahi subxana wa tacala hortiisa naguma ceebayo, qabriga Ilaah noo wada waasiciyo, dembigeena Allah dhaafo, khaatimada Allah noo wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.